Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Kulan wadareed u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo guud ahaanba mucaaradada dalkaasi Itoobiya oo ay ugu tunka weyn yihiin TPLF ayaa waxa uu ka qabsoomayaa howl ku yaala safaaradda dalkaasi Mareykanka ee magaalada Addis Ababa. Owale ayaa loogu baaqay inay kasoo qayb gasho, taasoo diiday, iyo dowladda oo ku qaaday guluf colaadeed oo ka dhana OLA da Oromada. Dhanka kale, ciidamada makalakayaaga iyo weliba qeybta milatariga ee TPLF ayaa waxaa lagu daadguraynayaa deegaanka lagu magacaabo Walqayta, iyagoo kasoo gudbay Raaya. Sidoo kalena dagaalo xoogan ayay ku hayaan qowmiyadda aan idhaahda Amxaarada. Waxaana jira cabsi laga qabo in deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo Eritreana inuu dagaal ka dhex qarxo labada dowladood, xilli Eritrea ay sheeganaysa gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhiila dhaansaday, taasi oo musuqa iyo wax isdabamarinta ay hadheeyeen. Xasan ayaa u boqolay dalkaasi Tanzania. Xogo dheeraada ayaan daawadayaal ku qada dhigi doontaa, xilli ciidamadii gaarka ahaa ee Danab ee uu Maraykanka tababari jiray oo ay war ka soo saareen in ay joojinayaan gebi ahaanba taakulayntii mushaarka iyo dhan walbaba, kadib markii musuq baahsan uu hadheeyay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Bal Soomaaliya iyo arrimahan hadda ma garanaysaa wargeysyada caalamiga ay qorayaan waynu ku qaadaa dhigi doonaa. Marka bal Itoobiya aynu ku horeyno, Itoobiya maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Etoobiya xaaladaheedu aad bay u ballaadhan yihiin. Mana aha dee wax maaragtay Etoobiya hadda xaaladeedu ay mid meesha lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan ugu horeynaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa ka dhacay shirar ballaaran oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ka diiwaangalsan dalka Etoobiya, oo dabada ay ka taagan yihiin dowladaha reer galbeedka ugu tunka wen yahay dalka Maraykanka. Shirkaasoo ka soconaya hol weyn oo ku yaala safaaradda dalka Maraykanka, looguna gogol xaadhaya Etoobiya sidii xal waara loogu heli lahaa colaadan halakaysay, gaajadan iyo macaluusha iyo qaxan taaganna xal waara loogu heli lahaa. Korneylkana aad mooday hadda inuu soo dabcay oo maarata qudhigiisa uu waxyaabo badan ogaaday oon dalkan uun sidan kusii shaqayn karin, oo qudhigiisa uu maarata soo dego miiska uu soo fadhiistay. Faragoda, waxaa jira shir u dhexeeya xisbiyada mucaaradka oo ay ugu tunka wen yihiin, saad sheegtay, xoogaga TPLF. Dhanka Soomaalida waxaa la sheegay inuu halkaasi kasoo muuqday sawirka ururka ONLF inay kasoo dhex muuqdeen halkaasi, calaamadooda kasoo dhex muuqatay, inkastoo warbaahinta laga qarinayo shirkan uu yahay shir la rabo inay si hoose heshiisyo loo gaaro oo dalka maaragtay lagu jaangoynaya xaaladiisa ay tahay. Haddana nuqulada na soo gaadhay ayaa sheegaya in ururka ONLF ay ka qayb galaan shirkaasi, oo laleeyahay wali waxyaabaha la yaab kale uu wargeysku qoraya waxaa waaye ONLF iyo TPLF uu muddo dheer dagaalamayay inay maanta miis wada hadal wada fadhiyaan, ma ka wada hadlayaan xaaladda dalka Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaas oo laleeyahay gudoomiyihii TPLF Debretsion iyo kii ONLF oo isfiirinaya laleeyahay.
Oo miis wada fadhiya.
Miis wada fadhiya oo maaragtay leeyihin xaaladda dalkan ka tashano.
Warwaayada dambe waxa weeye heshiis bay hoosta ka ahaayeen.
Ha. Marka Abiina meesha uu fadhiyaa, waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka ayaa laga hadlayaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye horta bal inay dalka la dejiyo xaaladiisa xagga amni ahaan in la dejiyo oo maskax badan oo lasoo tuujiyey oo lasweydaarsaday in dalka lagu xasiliyo. Kadib inaan Etoobiya lagu sii maamuli karin inay maalinba qoomiyad qabsato, qoomiyadaasi ay maalin kasta go-aanka doona iyadu ka gaadho, ciday doonto ay xasuuqdo, ciday doonto baabiiso. Tigray baa tusaale looga soo qaatay. Maxaa Tigray maalinka ku habsadeen dalka dhan way qabsadeen. Dee waxay sameeyeen waa la ogaa, dadku way baabi'iyeen, maalin boqolay ku duulayeen. Maanta Oromaa qabsatay, maalin bay qolay ku duulayaan, berrina qolo kale iman doonta, kuwaana waddadii bay mari doonaan. Marka waxaa la Etoobiya see looga badbaadin karaa burbur? Waa in barnaamijkan qoomiyadda qabsanaysa ee dadka baabi'inaysa in laga saaro total, meesha laga saaro. Barnaamijkan Etoobiya kuma sii socon kartaa la yidhi. Wadada Etoobiya loo jeexayo waxaa la korneylku wuu ku qancay dowlado wadaaga baawarre leh.
Waxaan awoodan militariga wax dhan meesha laga saarayo, waa in dowlado wadaaga oo wax ka dhexeeyo waxna ka dhexayn la dhiso, iskuna duuli karin. Qolo keligood inta go'aan Itoobiyaanka dhan soo rari karto, meel soo rari karta aan jirin. Waa in Itoobiyaanka tala wadaag guud ay ka dhexayso. Barnaamijyo noocaas ayaa laga hadlayaa, waana wax future-ka dambe ee mustaqbalka Itoobiya looga hadlayo. Waay wax la leeyahay maanta iyo berri baa la hirgelinayaa inayn u noqonin baa laga yaabaa, oo dee bahashu weli way dhiiqaysan tahay oo Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Sida ay tahay haddana safaaradda Maraykanka lafteeda xalay qoraal ay soo saartaa jirtay oo ay leedahay gobolka Axmaarada xasuuqii ugu xumaa Itoobiya ka dhacay ayaa ka dhacay usbuucan gudihiisa, oo geysteen ciidamada Itoobiya ay geysteen, oo ay leeyihiin kumanaan qof oo rayid ah ayaa hal goob qudha kaga jaran, oo lale sida ugu dhaqsaha badan saraakiish ka dambeysay waa in sharciga la hor keeno. Haddana Itoobiya wadahadal iyo xaajana way socod, dilka iyo dhimashada iyo qaxa iyo barkucuna wuu taagan yahay. Marka meesha Itoobiya waxaan hadda waa iska maaragtay sawir un waay.
Laakiin hoosta ka sii baa socota.
Hoosta ka sii baa socota. Adoo fadhido ayaa hadda waa kii aan shalay warkeena ku sheegaynay, taliyaha ciidanka cirka asagoo laleeyahay duqee Axmaaro u duul oo warkici diyaaradaha ayaa tiisi lagu fadhiistay, tiisa lagu fadhiistay.
Reerkiisa baa nag laga dhigay.
Reerkiisa nag laga dhigay. Markuu soo noqo xaafad telefoonka waxaa la guriga wax ka noolba ma jiro.
Hay, xaafadiina.
Haa. Marka shirkiina wuu socda, bahashana hoosta ka dhacaysaa. Hadda Tigrayga miiska fadhiya hoosta ay wax ka wadaan. Hoosta ayay wax ka wadaan. Ayaga baa dadkii baabiinaya, Axmaarada qaxinaya, haddana waxay leeyihiin annaga duulaana lagu yeelayn.
Munaafaqada way yaqaanaan Tigreega. Nimankii la oran jiray OLA way ka maqan yihiin sharka.
Haa. OLA maalimo shalay horta waraaq baa soo baxday laleeyahay OLA baa qaadacday dalab ka yimid dowladda Itoobiya oo loogu baaqay dhanka nabadda. Yaa soo baxday. Waraaqda OLA bay ka timid. Waraaqda inta OLA soo saaray ka hor ayaa wadahadal waxaa jira OLA iyo dowladda dhex maray. Dowladdu waxay OLA ugu baaqday inay nabadna qaadato, xaaladda Itoobiya ee la jihaynayana inay qayb ku yeelato. OLA qaadacad bay sanka geliso, waxay tiri waxa aad wadaan barnaamij noo cuntamaya ma ah, annagu qori baan Oromiya ku xoreynayna, Oromiyo dowlad gaara ayaana tusi doonaa bay dheheen. Abina wuxuu yidhi halka aad ka gashaan baan ka geliyey Itoobiya. Dib u heshiisiin baa loo qabanayaa oo adduunka oo dhan baa dhaqaalo badan ku bixinaya. Dalkan cunaqabateyn guud baa saaran oo dhanka dhaqaalaha, saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda ugu sarreysa inteeda badan waa la xayiray hantidoodii. Dalka dhan god buu sii gelayaa. Lacagihii deeqaha caalamka dhan waa laga goostay. IMF lacagta ka joojisay, bangiga adduunka lacagta ka joojiyey, wadanka dhan wuu soconaya. Laakiin waxaana la yidhi markaad soo heshiisaan eed inigoo dhammaan saxiixiyadii mucaaradada oo saxa wada wata noo timaadaan Itoobiya soo heshiisaan dhahayna waxay nila fasax baa la yidhi. Oo walaa miiska imaadaa la yidhi bishuruud oo la qaadacada ku dhufatay. Abiy muxuu sameeyey marka? Abiy wuxuu yidhi 40 beri gudahood waa inaan maqal oo leeya meel taagan xabadtiis cid iyo dhulba waa in la buufiyo buy.
Hay, maxaa lagu sameeyay?
Maxaa lagu sameynaa? Dee waa la gubi. Duqeymaha raaxada la kor iyo hoosba. Hadda waxaa la ii sheegay maantada inay hadda ay deegaanada ay ka taliyaan ay ka bilowdaan dagaalo culus oo qiiq uu baxayo. Ma fahantay? Dee Oromo la rabaa si iskaga.